Wax qaban laadahay, goorma wax qabanaysaa? Ma berri haddii la kala yaaco, nin walba iskaa ay noqotaa wax qaban karaysaa? Ma qaban karaysid. Anu marka waxaan aaminsanahay, ilma adeerayaal, oo iyadoo dooda aan laga bixinin oo soomaalinimada aan laga bixinin, soomaalinimada inagu ku wada jirna, inaynu wada doodno, inaynu daciifnimo iyo, ma garanaysaa, waxaa la dhaho aynu ka dhex baxno. Laakiin qofku muxuu qabta, muxuu soo siyaaja, in laga hadlo. Haddii taa la waayo, ma garanaysaa, oo dhan qabiil iyo qabyaalad iyo loo leexdo, dee inaad waxbaba sheegi mayso. Xaqiiqduna waxay tahay nin maanta wax qaban waayey, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan magacoodii madaxa ku sita, oo ma garanaysaa, waxaa la dhaho furihii Soomaaliya, wax qaban waayey, qabiil hadday u daadegto inuusan waxba qaban karaynin, waxba inuusan qaban karaynin. Waxaa la dhaho been baana la isku sheegayaa. Sidana Soomaalidu runta kama hadasho, xaqiiqdana iskuma sheegto. Haddii maanta waxaa la dhaho dowladdu burburto oo waxaa la dhaho la kala yaaco oo nin walba waxaa la dhaho qof walba naftaanimiyo ummadda ay noqoto, dee waxaa la dhaho ninna deegaankiisii. Anu reer Puntland ba ahay oo nin reer Puntland ahay, oo waxaa la dhaho aniga deegaankayga waa ii xor, anaana jooga. Waxaa la dhaho in yaroo hadda Daacish lagula dagaalamaya, iyadana hadda dee lagaba saaray oo, ma garanaysaa, waxaa la dhaho qiilqiil ay ku jirto maahan. Aniga deegaankayga inta kale waa ii xor. Haddii maanta la helo Kaalkacyo iyo Muqdisho oo si saxa waddada loo maro ilaa, ma garanaysaa, waxaa la dhaho Boosaaso iyo Muqdisho, waxaa la dhaho gaariga ka soo baxaa aysan hal isbaaraana lahayn, hal, ma garanaysaa, tuugaana lahayn, hal madax furashaana lahayn, waa guulaynu gaarnay. Laakiin ma ahan. Inan baa hadda ii warramayay habeen dhaweyto, intuu Muqdisho kasoo tagay Garowe yimid. Saa markuu magaalada uga soo baxnay buu yidhi, Ilaahay ismaa'igii, Muqdisho markaan madaxa saa ugala soo baxnay baan waxaan soo galnay, buu yidhi, 800 oo isbaaro, mid Al-Shabaab leedahay, mid waxa weeye qabiilo leeyihiin, mid waxaa la dhaho laysku baaranayo, gaariga kontonka doorna laka qaadayo, baadana laka qaadayo, maryahayagii waana lakala haray, buu yidhi. Maryahayagii waana lakala haray, buu yidhi, inaan loo dayn maryahoodii. Seeka asaga oo meel walba dhaawac ah buu yimid Garowe soo gala. Inanka inan xirfaanta naga dhexeeyo aan saaxiiba nahay buu ahaa. Waxaan ku idhi, niyahow, Puntland intaa soo marisay wax caqabada iyo wax isbaaraa maarata ma arag, buu yidhi. Maalin walba waxaan ku idhi halkaan annaga waxaan ugula doodaa, baan ku idhi, qabiil iyo, ma garanaysaa, iyo reer hebel ba halkaan ka dhacay, deegaamadaadii baana lagugu soo baado, dharkaaga lagaaga soo qaato. Xaqiiqdu waa saas. Marka dadkan waa iga dhacday baa u maraynayaa saacadda inaad
Waa dhacday. Cabdiraxmaan baan ku xiray. Waa mahadsanta saa waqtiga u ixtiraamtay. Waqtiga hala ixtiraam niyow, shaashadana hala garaaca. 20 qof baa tihiin, shaashadda waxba idinma yeelisay, shaashadda garaaca.
War Cabdiraxmaan, shan u saar, shan shan.
Yaa baa shan miya Cabdiraxmaan uga dhigaa? Waqtigan waxaan ka wadaa shaashadda garaaca. Shaashadda lacag idinkuma ahan, annaga lacag kama helayne. Shaashadda garaaca, qolka waa ku wada sheekaysanayna, dan baa noogu wada jirtay. Shaashadda garaaca, wuu madoobaanayaa qolkii. Shaashadda garaaca, sii daa. Xubbi baa xoog u garaacaysa. Xubbi, aad baa u mahadsanta. Cabdiraxmaan ma joogtaa mise waa kaa
Cabdiraxmaan, soo bax buu.
Weyn Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan ma joogo.
Haa, waa jooga, waa idin salaamay dhammaantiin.
Hurdaa ku haysa miyaa ku
Ma lay maqlaa?
Ah.
Waa idin salaamaa. Dooda haddaa ku socdo, dooda waxay adaa u malay Xasan waxuu qabtay inuuna waxba qabanin, soo maaha?
Soomaalina uu kala kaxeeyo, qabiil noo celiyey. Sii daa.
Dooda hadaa ku socdo, Xasan Soomaali waa kala diray intuu kala dhaqaajin karo. Heer hadda wuxuu gaarsiiyey oo dagaalada qabiilada oo ka dhacaya Galgaduud, dumarka la leyhayo oo ujeeda in dumarkii la baabi'inayo, asaa beelahaas isku hubeeyey. Xasan wax allaala wuxuu haayo ma jirto. Hal maalina dowladnimo kama uusan shaqeyn, haddana inuu oo ka shaqeeya ma rabiyo. Xasan waa ninka keliya ee waqtigu ka dhammaaday soon hal maamul goboleed oo nabad ka dhigay ama doorasho ka qabtay ama oo ciidan boolis ama kuwo kale ay gelinoo daraawiisha midna oo u sameeyey ayna jirinin. Ciidanka qarankana meel bannaan ka fadhiyo. Maanta ciidan Soomaaliyeed oo meel deganoo macnole uusan jirin uu baabi'iyey. Ujeedka uu ka lahayn ay ahayd waxa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka uu soo celiyeen marka hore u imaahayay. Sababta Xasan waa la yaqiinay, 4 sano madaxweyne soo ahay. Ciidanka Soomaaliya oo tiro yar ahayoo 12,000 oo askari ayaa soon inta uu jooga hal mar mushaar siinin uu ka tegey. Sida uu hadda u yaalo u yaalay.
Soomaali ayagu ogaa gadaal loogu soo celshay. Wuxuu sameeyey dowladda ka horeysa ciidanka ay dhistay oo faraha badnaayo farta laga saara Xasan maanta meel uu ku sheego ma jirto. Wuxuu sameeyey Xasan maxkamad dastuuri inuu dhisaa la rabo, ma dhisin. Waxaa tay dastuurkii inuu dhammaystiraa la rabaa iyadoo Soomaali isla wada jirto, ma uusan dhammaystirin. Gobolka Banaadir maqaam uma sameynin, xuduudo dal ma xirin. Ciidankii dhismuhu ku socdo asoo 48,000 oo Farmaajo u dhiibay meel bannaanuu ka fadhiisto, hadda saaka hal xaba kama hayo, xero ay degayn iyo meelay joogaan ma jirto. Macawisley iyo heer hebel meel ha xoreystaana iyo waxaana meel loo joogin. Kacdoonkii oo dadka heer Hiiraan bilaabeen asoo halkaas Boos Caduur maraha u tegey, Boos Caduur asoo maraha u tegay barti oo uu kula daarto hadda maraa deegaanadii dib nimanka u wada qabsadeen. Ciidankii Soomaalida waxaan aragnay niman mootofay koon saarno dacas maskiin watoo lugay oo dhallinyara oo mootoodhi saaran ay hubka ka qaadayaan, xeryaha inta u daataan baaba'ayaan. Xasan horta waa qabyaaleyste weliba dulli ah. Inuu qabyaaleystayaana waxaa ku tusayso waxaad aragto inuusan maantay hal maamul goboleed oo maalin wax macno la geeya ma jirto, ma aragto maya. Jubbaland wuxuu ka sameeyey waa ogeed inuu ciidan raray ayadoo gobolka Hiiraan dagaal ba'an ka socdo oo ciidan qaaday, ciidankii Jubbaland ciidankii isdagaaleen meeshaas ciidan Soomaaliyeed lagu baabiyey. Haddana mar labaad uu Beled Xaawo ciidan geeye, dagaal ka dhaco lagu baabiyey. Maantana meeshaas aad hadda u jeeday wax marayaan. Xasan aniga waxaan u aqaanaa dembile dalkan dadka qayaanay. Magaalada Muqdisho oo hadda joogo dhulkii ku yiilo danta guud oo caasimadda ilaa dhulka dowladda u badneed oo danta guud xarumihii dowladdana uu iibsaday, xarumihii warshadihii oo gatay, wasaarada dhulkood uu iibsaday, xeryihii ciidamada oo gatay. Dadkii magaalada Muqdisho jooga laba meelood meelna oo banaanka u barakiciyay asoo asiga dantiisa ay tahay wax dowlad dhul u baahneed ayna jirinin. Hal xarun oo dad laga kacashay oo masiir dad shacab Soomaaliyeed wax loogu qabto ma jiro. MCH dad loogu shaqeeyay ayuu gatay, waa la ogyahay degmada Hodan oo dad shaqsiyaada dayactireen ayuu gato xaraashay. Meel ou dhaafay ma jirto. Horta dowlad nin dhulkeedii dhulkii dowladdu leedahay nin gadaa inuuna dowladnimo rabin qof walba waa ogtahay. Uldaanaa nin lacag raadaa mau ahay. Maantana Ismaaciil Cumar Geelle ninka maanta intuu u tegey Soomaali talateeda iyo ula taga waaye mucaarad ila heshiisii iyo doorasho qofsha codahaan qabaha muddaan kordhaa iyo waxa noocaasa meeshaas la tegay. Ismaaciil Cumar Geelle xaatee dugo madoobo dadkiisa dul fadhiya oo ummaddu la yaabta asna isla yaabay xaatee oo inta ka xishooda dhaani oo dalkaas Soomaali la yiraa afartii sanaba waxaa isbedeli jire wixii adiga ninkii ka horreeyay shalay dadka ka diidaya cidi kaa yeelmaysa doorashada teendhadaa ka gaartaa qabo oo dhah. Ismaaciil Cumar Geelle hadda saasuu ku dhaha runtii u sheegay.
Waa kaa dhacday xadiis baa noo waday laakiin waa kaa dhacday.
Qaaliyo hal mar ii qaaliye qaaliye yaana iga fakane hees baan hayaaye.
Haye haye haye, 3 daqiiqa adi waqtiga
Waa soo laabtay, waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Waa imaqli weyse.
Waa maqnaa. Maya, salaadaa gala, salaadaa hoos kugu soo qoray.
Abti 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 waa waayaa, sug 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 ikaadiniyahu wali bilatan way igu socotaa caawe. Xasanow hameen baad gudaa, anna maalin baan lugeeyaa. Dal gub baad tahoo dalkaad gubtaa, dad cun baad tahoo dadkaad cuntaa, dal dhis baanahoo dalkaan dhisaa, dad dhis baanahoo dadkaan dhisaa. Xasanow xasanow dantaadaa taqaanaa, tuug baad tahoo waad qaawan tahay. Waa soo dhigay.
Baaba gaano ku soco. Ra'iisul wasaarihii ma aragteeno waardiye laga dhigo naagihii dumarkii kala horayay? Ku soco bal adkaatay tanu.
Ma ninka awalba waardiyo iska ahay, waana nin Waana nin ciilan weeye, waana nin maaragtay Xasan aabihi ay ahay ku ahay.
Waardiye ku darsado, ku soco.
Waa ninka wax laga hadlay iyo wax maaragtay laga hadla ma dhamo.
Ummaddii waxa weye gadaal u celiyey ninkaas. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta reer Puntland iyo annaga waxa noo dhexeeya, farqiga noo dhexeeyo haddaa koonfurnahay iyo anaa ama qabiilka la yidhaha Hawiye. Hawiye runta iskuma sheego, Hawiyena waxa weeye talo iskuma raaco. Hawiye cadiifad la yidhaah Daarood markay maqlaan. Yes, up to close the door. Hal second ii kaliya. Haa, ralaada. Marka cadiifadda marka la yidhaahdo sheega hadda macnaha dadka nariifka gadayo daniya mataqaanaa hubka siiya Suudana mataqaanaa laga maarata gumaadaa Puntland, Boosaaso. Arrimahaas waxa keenaya waxa weeye Xasan iskuma arka inuu madaxweyne yahay. Xasan xifaalta wuxuu kula jiraa Dani iyo reer Puntland. Xasan xifaalta wuxuu kula jiraa qof walbo asiga kasoo horjeeda dowladnimo iyo meeqaamkeeda iyo waa wada ogna halka ku joogo. Marka taa waa taas, annagana runta iskuma sheegno, laakiin waxaan naqaanaa qoriga markaa islayno isbaabiino. Hadda arrimaha hadda uu ka hadlay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ee ka socda Galgaduud, waxa ka shaqeynaya waa Xasan. Sababta waxay tahay inuu mashquuliyo ummadda reer Galmudug, inuu been ku mashquuliyo, inuu dil ku mashquuliyo, inay ayaka isnacaan, isdilaan. Danta ugu jirta waxa weeye, danta ugu jirta wax kale maa. Ninkan waa qandaraas qaate, cid walbuu qandaraas ka qaataa, Shabaab buu qandaraas ka qaataa. Waxa weeye dowladaha shay oo Turkiga cid walba danaha fulshanayo ayuu qandaraas ka qaataa. Ummaddana waa u dhacaa, waxuu intaas unu jooga. Marka qandaraaska ummadda uu ku qaadanaya annaga ka mid nahay. Adinka haddaad diidaan.